Reer Somalilandna dee halkaa wadnaha igaga yaalana dee iyagana si khaasa halkan inaan uga xuso oon sanad barakaysan Ilaahay u baryo, intaasaan ugu soo horreysiinayaa. Meelo badan oo adduunyada ah dee sanad walba waa la qiyaasaa adduunyadu siday ahayd, intii faa'iistay, intii saaqiday, waa la qiyaasaa. Meelaha ugu wanaagsan ee la isla gartay inay yihiin dhulka nolosha bini aadamku ay ugu macaan tahay, ay ugu qurux badan tahay, ay ugu raaxo badan tahay, ee qof walba doonaya de inuu ku noolaado marka la ogaado, iyadoo la qiyaasayo xagga nabadgelyada, la qiyaasayo waxaan ku dhahay xagga noloshu siday u socotay, wadooyinka iyo tareenada iyo diyaaradaha iyo baabuurta iyo telefoonka, infrastructureka waxa la yidhaaho, iyadoo la qiyaasayo xagga caafimaadka, iyadoo la qiyaasayo xagga aqoonta, iyadoo la qiyaasayo environmentka lagu nool yahay, hawadu siday tahay, nadaafadda, arrimahaasoo dhan. Magaalada kow noqotay waa magaalada la yidhaaho Melbourne ee ku taalla Australia ayaa kow noqotay
sanadkii 2015-kii.
Magaalada ku xigta waa magaalada la yidhaaho Vienna ee iyaduna xarunta u ah Austria. Midna waa Australia Melbourne, midna waa Austria oo Yurub ah oo Vienna. Ta saddexaad waa magaalada la yidhaho Vancouver ee Canada ku taala. Ta ku xigta waa magaalada la yidhaho Toronto oo iyaduna Canada magaalada uguba weyn ah. Magaalo Calgary la yidhaaho oo Professor Xuseen Warsame la yidhaho degan yahay Canada waxay ku jirtaa kuwa ugu horeeya. Waxaa ka mid ah magaalo kale oo ku taala Australia oo la yidhaaho Adelaide ayaa ku jirta. Perth oo Australia aad baa looga mabsuuday. Auckland, magaalada ugu weyn New Zealand, Helsinki caasimadda wadanka Finland, iyo Zurich oo ah magaalo iyaduna weyn oo ku taala wadanka Switzerland. Kuwaasaa lasoo magacaabay inay yihiin magaalooyinka ugu wanaagsan ee bini aadam uu ku noolaan karo 2015-kii. Kuwa ugu xun ee dee markaa xagga nabadgelyada eegteed, caafimaadka eegteed, nadaafadda eegteed, waxbarashada eegteed, noloshii guud eegteed, infrastructureka wixii aad eegto ugu liidata ee laga orday waxaa ugu horeysa magaalada Dimashq, Damascus ee Syria oo dagaalku baabiiyey. Magaalada Dhaka la yidhaaho Pakistan, Eastka bargii hore la odhan jiray, iminkana Bangladesh ahayd dhowr iyo soddonkii sannadood ugu dambeeyey, 40kii sannadood ugu dambeeyey, Dhaka waa meelaha ugu xun bay ka mid tahay. Magaalada la yidhaho Port Moresby oo xarun u ah wadanka la yidhaho Papua New Guinea, sidaasay ta saddexaad weeye ee ugu xun. Lagos, magaalada ugu weyn Nigeria, waa sidaas leeg meelaha aad iyo aad loogu baaba'ay ee noloshu xun tahay. Magaalada Xaraari la yidhaaho xarunta waa Zimbabwe. Magaalada Tripoli la yidhaaho iyaduna baabado dagaaladan ay baabiiyeen. Qaahira sidaas leeg ayaa iyaduna meel hoose ayay ku jirtaa. Magaalada la yidhaaho Detroit oo halka baabuurada ugu lagu samayn jiray welina lagu sameeyo Ford iyo General Motors, oo magaalo weyn ahaan jirtay dee waqtigii hore wadanka Maraykanka, oo in badan iminkana lagu guro ay xidhantayba in badani, waxay tahay kuwa aada ugu xun. Dee geeska Africana magaalooyin badan baa gujo iyagu laynkaba aan soo gelayn.
Qiimeyntaba ka baxsan.
Ka baxsan.
Waad mahadsan tahay, Professor Samatar. Sanad baynu sagootinay, sanadkaa la qiimeynayo magaalooyinkii caalamka ku yaalay ee kala duwanaa, kuwoodii ugu ladhnaa ee ugu wacnaa iyo kuwii ugu liitayba. Sanadna waynu soo dhaweyneynaa. Sanadkaa hore ee dhammaaday, bal dhacdooyinkii kale ee ugu waaweynaa ee caalamka, dagaalaa ka jira, colaadaa ka jira, qaxootibaa ka jira soo gurmayo, qulqulayo fara badan oo kasoo barakacaya meelaha dagaaladu ka socdaan. Bal dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee tabnaa iyo kuwii tognaaba ee dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ku dacaldhibayay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ugu horeysa wadankii Syria, dagaalka ka dhacay ee ilaa maanta ka socda. Wadan taariikhda meel wanaagsan kaga jira, amba ta xadaaradda ha noqoto amba ta islaamka ha noqoto, ayuu ahaan jiray Syria. Maanta meel baabaaday ayay noqotay Syria. Waa halka ugu horeysa dhacdooyinkii 2015-kiina iyadaa kow ka ah dagaaladii ka dhacay ee lagu hoogay ilaa iminkana socda. Waxaa iyaduna ka mid ah arrimaha waaweyn ee dhacay ee sanadkaa ina soo dhaafay, dee dad fara badan oo aan hore loo arag wixii dagaalkii labaad ee adduunyada ka dambeeyaan hore loo arag ayaa dhulkoogii ka yaacay oo qaxooti noqday, oo intooda badani 99% ay u yaacayaan Yurub inay galaan, oo dee dadka Suuriyiinta ah ee waddankoogii dagaalku u baabiiyey ay ugu horeeyaan. Waxa weeye qaxootiga intii ugu badnayd wixii dagaalkii labaad ee adduunyada ka dambeeyey, oo dee badda Mediterraneanka iyo hareeraheega waad garanaysaa waxaa ka dhacaya. Dagaalo badan oo kale ayaa iyaguna jira.
Oo Libiya ka mid tahay, oo wadan wax noqon kari lahaa, laakiin isaguna imika waxaa la yidhaha wuu Soomaaliyoobay baa la yidhahaa, oo googo-ay, oo markaa qoryaha la isku dirtaa, waa la islaynayaa, oo noloshii baa baabaaday, wuu Soomaaliyoobay ayaa la yidhaha markuu wadan godka sidaa ugu dhaco.
Waa wixii ku baxaa weeyaan.
Waa Libiya. Yeman sidaas si leeg, oo qaxooti badan iyadana soo tuftay, oo dagaal sokeeyo fool xuni uu ka socdo, markii horena ka mid ahayd wadamada Carabta meesha ugu faqiirsan ayay Yemani ahaan jirtay. Afghanistan weli dagaaladeedii si ba'an ayay u socotaay, oo dhiig badan ayaa weli ayaa socda. Waxaa jirta iyaduna wadanka la yidhaaho Burma, oo ku yaala Indiya iyo hareeraheega ku dhow. Waxaa isagana imika qurux iyo wanaag labadaba way soo martay sanadkan. Xumaanta weyni waxa weeye iyo dhibaatada weyne iyo dhacdinta weyn ee dhacday, dadkii muslimka ahaa ee halkaa deganaa, oo laga yaabo inay kasoo tafiirmeen markii hore Bangladesh iyo degmada, laakiin imika noqday dee dad reer Barmiis ah, oo diin ahaan gooni loogu xidhay, wadankii lagu yidhi ajnabi baa tihiin. Hadda iyagoo laga yaabo inay awowgood oo halkaa ku dhashay, ajnabi baa tihiin oo loo ogolay nolol, oo marka iyaguna qaxooti cusub inay noqdaan oo badaha isku shubaya amba buuraha gelaya ayay noqotay Burma. Wadamada maxaanku dhahayay ku yaala Central America, markaad Mexico hoos uga dhaadhac, El Salvador iyo, Latin America ee weliba centerka ah, centerka oo El Salvador iyo Guatemala iyo wadamadana gaajo badan iyo faqri badan iyo isdil badan iyo caruurtii dhalinyaradii oo budhcad noqotay, gangs noqday, waxaasaa jira.
Latin America.
Marka iyadana waxay ku kaliftay dad badan inay ka soo qaxaan oo isku dayaan inay Maraykan soo galaan. Marka xuduudkii Maraykanku uu la lahaa Mexico iyo wadamadaas dhibaato weyn ayaa ka taagan, oo waxaad arkaysaa kumayaal caruur yaryar oo xuduudkii doonaya inay kasoo tallaabaan, Maraykankiina dee ma ogola. Marka halkaana dhibaato weyn oo qaxooti caynkaasa ayaa dhacdooyinkaasa ka mid ah. Waxaa arrimaha kale ee halkan laga yaabo inaan ka sheegno oo weliba xagga dhaqaalaha ah, oo faqrigu au aad iyo aad u badan yahay, dee dhulkii Soomaalida oo dad badan oo qaxootiya ayaa weli jira, oo Soomaalidii wadanka Geeska Afrika ka soo yaacaya. Waxaa jira, maxaan ku dhahay, Bangladesh sidaas leeg, Pakistan oo mar wax noqon kari lahaa, wadan wax noqon kari lahaa, oo ilaa imika in ku dhow 180 malyan oo qof baa ku nool, laakiin meel hoose ku dhacay oo dadkiisii ay aad iyo aad u silcsan yihiin. Eritrea oo dad badan ay ka yaacayaan, oo dictatornimo xun oo fool xun oo nin quri dusha uu kaga fadhiistay ya, iyadana dadkii dhalinyarada ahaa ay ka yaacayaan, kuwii wax bartay iyo kuwii kaleba ayaa jirta. Marka arrimaha caynkaas ayaa ka mid a. Xagga kale markaad rogto, Jarmalkii oo naxariis gooniya la soo baxay soo dhoweynta qaxootiga, malyuun qof ayaa ilaa imika ay ogolaadeen inay wadanka soo galaan.
marka la eego soo dhaweynta
Ciyaar ciyaar ma wadamadii kale Yurub halkaa may marin. Waxaa laga yaabaa Sweden inay ku dhowdahay iyo, laakiin de waa wadan kan yar oo dhaqaalihiis uu ka yar yahay. Marka Jarmalkii waxaad moodaa inay si gooniya isku xisaabiyeen oo yidhaaheen waa markii ay laynoo baahnaa inaynu adduunyada tusno inaynu ka soo kabanay dagaalkii fool xumaa ee labaad iyo Hitler iyo wixii. Waxaa dhacdooyinkan ka mida oo adiguba aad ka warhaysaa dadkan argagixisada ah ee ka soo baxay Bariga Dhexe, ISIS la yidhaaho, oo Ciraaq iyo Syria ka soo baxay. Islamic State bay la baxeen, laakiin argagiso fool xun oon hore loo arag, oo dad qoorta laga jaraya iyo dee waxaynan hore u arag, dee islaamnimadana aan lagu aqoon dee, ayaa ka soo baxday oo barigii dhexana khatar weyn gelisay, adduunyadii kalena dhibaato badan u keentay. Dee waxyaabahay keentay waxaa ka mid a magaalada Paris, wadankii France, January waad eeganay halkii jariidadii kasoo bixi jirta, waa kii dadka lagu laayay iyo dee wixii ka dhacay dhowaan, waad garan sanadkii dhowaan boqol iyo dhowr iyo labaatanka qof saddex meelood loogu tegay in lagu laayo.
qaraxyadii ka dhacayay iyo
Waxay ISIS ayay ka timid. Waxaa kaloo dhacdooyinka adduunyada waktigan ka dhacay 15-kii sanadkiina soo dhaafay, isjiirkii badnaa ee ka dhacay xajka markii la joogay, ya stampede baa Ingiriiska la yidhaha, ee la isjiiray, dee dhulka boqol ay ku dhinteen. Oo ilaa imika la isweydiino leeyahay dadka Sacuudi Carabiya dowladeedan xoolaha haysataa ma waxay ka adkaan weli leedahay inay ka dhigto xajku meel nabadgelyadaadu aanay marnaba halis geli karin? Dhacdooyinkaasay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cudurkii Ebola ee West Africa faraha xun ku qabtay, oo warwar weyn adduunyaduna ay ka gashay, oo markiiba aad moodo inuu sida dabka U faafayo ha.
U faafay.
Laakiin de waa kii imika waxaad moodaa in la joojiyey oo la helay sidii loo joojin lahaa.
Diyaaraddii Ruushka ee passengerka ahayd ee dadka ha u yimid inay dalxiis u yimaadaan, maxaan ku dhahay, waddanka Egypt, halkan xeebtan Red Seaga ku xidhan, waaday garanay, iyadoo cirka markay duushay lasoo toogtay. Waxaa lagu aada loogu eedeynaya ISIS inay waxaa ka dambeysay. Waa dhacdooyinkaasay ka mid taho Ruushkii cadho weyn gelisay. Waxaa kaloo iyaduna dhacdooyinkaa ka mida kubaddii adduunyada ee la ciyaari jiray. Ya dadka madaxda waa kubadda adduunyada, FIFA ayaa waa Federation of International Organizationska, ururka xagga kubadda caalamiga, oo dadkii madaxda u ahaa aada loo ugaarsanayay imikoo musuq maasakh fool xun Soo galo laga helay.
uu soo galay.
Ya dacwadihiisuna imika ay socoto. Ninkii madaxda xitaa u ahaa, Sepp Blatter ayaa la yidhaahaa, isaga iyo Michel Platini oo Yurub kubadaheega madax u ahaa oo la filayay inuu isagu bedelo oo madaxba adduunyada u noqdo, labadaba imika 8 sannadood laga mamnuucay inaanay soo ag joogsan arrimaha FIFA ku saabsan. Waxaa ka mid ah arrimaha adduunyada ka dhacay.